Haddii uu aqbali waayo wasiirka Maxamed Kaahine arrimaha gudaha jooga inuu kalfadhiga idiin ogolaado, maxaa kale idiin xigaad qaban?
Waxaan malaynayaa sabab u sii haysta wasiirku warqadda iyo amarkaa inaana jirinba. Insha Allahu soona duceeye, waana fududaanaysaa.
Waa tahay xildhibaan, waxaad tirahdeen annagii Cabdirasaaq iyo ku-xigeenkiisii waan isbaranay baad tirahdeen. Dadka qaar waxay leeyihiin xildhibaanadan hadlaya ee cabanaya dana gaaro ay iyagu leeyihiin oo isku jiidheen maayirka iyo maayir ku-xigeenka ayay ka cabanayaan. Arrimaha maxaa iskaga difaacaysaa?
Oryahay Maxamed, haddaanu dana gaara ka cabanayno halkan maanu nimaadneyne. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka intaanu gaariga ku ridino ayaan meelaha la tegi lahayn.
Xildhibaan Aadan Xuseen Aadan Dirir oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco ayaa eedamo kulul u jeediyey xubnaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, maayirka iyo ku-xigeenka. Waxaana xildhibaanku uu sheegay in guud ahaanba shaqadii degmada ee loo doortay ay taagan tahay. Xildhibaanka ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ugu baaqay inuu furo kalfadhiyada lagu bedelayo maayirada iyo ku-xigeenada dalka. Waxaana ka mid ah hadalladiisiisa.
Dhaliilo fara badan iyo maxaanku yidhaahda ayay kutare kuteyno fara badan iyo cabashooyin fara badan oo muddooyinkii u dambeeyey degmada Burco ka jiray ayaan doonayaa inaan si waadaxa oo kooban inaan saacaddan uga hadlo. Dadku wayna dhaliileen runtii. Imka wiiggii ugu dambeeyey baraha bulshada wixii laisla dhex marayey waa la arkayey. Reer Burco kelmad baan u sheegayaa maanta. Reer Burco waxaan leeyahay, nin baa islaani lagaday, markaasaa lagu yidhi, "War islaantu sidee bay kuu lagaday?" Markaasuu yidhi, "Saddex baa iswaafaqay." Oo maxaa iswaafaqay? Wuxuu yidhi, "Anigoo si xun u taagnaa, islaantoo siyaarada tiqiin iyo meeshoo sisib ahayd baa iswaafaqay, sidaa awgeed baa islaantu noo lagaday." Reer Burco ka golo deegaan ahaan saddex shay baa iswaafaqay oo hadda u baahan in aan wax ka qabanno oo wax laga qabto, jeclaanaynaha in aan ummadda la wadaagno. Kow, sharciyan xeer 23, xeerka degmooyinka iyo gobollada Somaliland, sida uu tilmaamayo, marka golaha deegaanka la doorto, xeerkaasi wuxuu qayaxayaa in goluhu isu yimaado oo maayar iyo maayar ku-xigeen uu doorto. Annaga 2021-kii markiina la doortay, maayar iyo maayar ku-xigeen golaha Burco, golaha deegaanka degmada Burco uu doortay ma jirini. Maayar iyo maayar ku-xigeen tuurta lagu sito ayaa naloo keenay. Taasi waxay sabab u noqotay in shaqadii faraha badneed iyo ummaddii magaranaysa ayayna sugaysay iyo maxaanku yidhahdayey in ay dhabarjab ku noqotay, cid aan u qalmin in la keeno golaha, in haddii alba horeeya rag aan shaqo horeba soo qaban oo shaqooyinku siday u kala mudan yihiin u kala horeeyaan aan haddii alba kuroyahay garanaynin ayaa sabab noqotay in naloo keenay. Waxaa iminka waxyaabaha taagan la yaab kale waxaa ka mid ah degmadii Burco dhibaatada ka jirta, marka waxqabad la'aanta iyo wadooyin la'aanta iyo qashinka buuxsamay iyo waxaa marka laga yimaado, deenta ku taagan degmada Burco oo taariikhda marka la eego, Maxamed Muraad ku dheh, Maxamuud Dhegalaab ku dheh, maayaradii ka horreeye ku dheh, deenta hadda magaalada degmada Burco ku taagan weli wallahi horeba soo marin. Deentuna waxay ku timi, maxaan ku yidhahdayey, maamul xumo. Waa qodob. Qodobka labaadee jira waxa weeyaan, dadku wuu isqabtaa ama dadku wuu qabsoomaa ama maamulka haddii la yahay, waxaa qurux badan madaxdu inay qabsoonto, garbaheeda ay maqasho. Maayarka iyo maayar ku-xigeenku wax allaale iyo waxay kaa maqlayaana ma jiro, wax allaale iyo waxay kaa qaadanayaana ma jiro. Kalfadhi kasta oo aanu fadhiisanana wax allaale iyo wax ka fulayaa ma jirto. Sanadkii 21-kii waddooyin baanu dhammaynay, shan waddo. Shanta waddo waa shantii waddo Maxamed Muraad ka tegey oo iyagoo qabyo ah u ka tegey. Sanadka 2022-ka oo aanu miisaaniyad ansixinay 4.5 bilyan shilin Somaliland oo aanu ansixinay, wax allaale iyo waxaanu qabanay ma jirto. Waxa loo qaban waayana waa maamul xumo. Ku dheeraan maayo. Reer Burco waxaan u sheegaynaa cabashadiina iyo magaranaysaa hawshiina maanta taalle aad naga cabanaysaan, golaha deegaanka haddaanu nahay, maayarka iyo maayar ku-xigeenkay la barkow ku yihiin, iyagaana haddii lakuroya halkaa dee dhigay lama qabno, ummaddana waa la wadaagaynaa. Fariin baan halkan ka diraya.
Fariinta halkan ka diraya waxaan u dirayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Awow Maxamed Kaahinow, horta waad ku mahadsaneed markii aad mooshinada golayaasha deegaanka Somaliland aad xidhay. Sababtaad u xidhana waxay ahayd in laysbarto oo maayarada iyo maayar ku-xigeenada la barto. Awow, imika 2 sano dhodhow waanu joognay, waanu isbarannay. Maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii degmada Burco loo dooran lahaa ee ka saari lahaa waanu haynaa, waa noo calaamadsan yihiin. Awow, Allaha ku barakeeye, si deg deg ah warqaddii kalfadhiga, warqaddii mooshinada lagu furayey, awow, noo soo daa. Liscuni maayo, liscadaabi maayo, hinif ma jiro. 13-ka yaga ayaa isu imanaynaa. Barasaabkana awow soo amar, annagaa isu imanaynaa. Awow, haddii ay halkaa ku sii jirto, awow, meel meel ka dheer baa wallahi laga doonaya.
Haddii uu aqbali waayo wasiirka Maxamed Kaahin arrimaha gudaha jooga inuu kalfadhiga idiin ogolaado, maxaa kale idiin xigaad qabanaysaa?
Maxamed Kaahin dee isagaana maamula oo dee dowladaha hoose maamula, waana wasiirka yagii. Haddii uu yidhaahdo sii dayn maayo, dee cirka u boodi mayno, dhulkana dumin mayno. Waxaa weeyaan un dee inaan sugno uun, ummaddana dee u sheegno dee in maxaan ku dhahdaa wasiirku warqaddii uu ku taagan yahay, xilliga Ilaahay ka soo furfurana la arki doono. Laakiin insha Allahu, Maxamedow, wasiirka waxaan aaminsanahay waxyaabihii kuwii hore uu u joojiyey waan ogahay oo waan qiyaasi karaa, oo waktigaa yaraa koobnaa wuxuu islahaa ilaa 2 sano ha gaadhaan maayarada la doortay ee weliba degmooyinka eega toddobada degmo eedaa ilaa horta 2 sano ha la barto. Labadii sanona imika gaadhnay. Waxaan malaynayaa sabab u sii haysta wasiirku warqaddaa iyo amarkaa inaana jirinba.
Xildhibaan, waxaad tirahdeen annagii Cabdirasaaq iyo ku-xigeenkiisii waan isbaranay baad tirahdeen. Dadka qaar waxay leeyihiin xildhibaanadan hadlaya ee cabanaya dana gaaro ay iyagu leeyihiin oo isku jiidheen maayirka iyo maayir ku-xigeenka ayay ka cabanayaan. Arrimaha maxaa iskaga difaacaysaa?
Haddaanu dana gaara ka cabanayno, halkan maanu nimaadneyne. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka intaanu gaariga ku ridano ayaan meelaha la keen dee la tegi lahayno, deetana dee waanu iska heshiin lahayn ama waanu isdili lahayn. Laakiin saxaafadda maanu soo fadhiisanayn. Saxaafadda waxaanu soo fadhiisanay bulshada inaanu la wadaagno mushkiladda jirta oo iyaga laftoodu arkeen. Waan iminka ninka la yihahdo Cumaani, Cumaani soo maaha nin ganacsadaha oo waddooyinka dhisaa? Dee sagaal waddaanu ka kari laanahay imika noo hagaaji. Wuxuu hagaajin waayenaa waa xagga yaga, xaggiisa maaha, waa xagga yaga. Xagga yaga markaan ku leeyahayna waa xagga fulinta. Marka annagu wax aan isku qabqabsanno iyo wax dan oo gaara oo nagaga maqan hadda iyo waxay noo diideen haba yaraatee ma jirto. Caano iyo biyo toona iskuma lihin. Wax alal waxaan ka doonnaa aan ahayn shaqada degmada ma jirto.
Hadalka xildhibaan Aadan Xuseen Dirir ayaa ku soo beegmaya xilli goor dhoweed oo hore warbaahinta ula hadlay xildhibaan Maxamuud Shimbir oo sheegtay inuu yahay xildhibaanka ugu da'da weyn leh golaha deegaanka degmada Burco. Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.